بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب البناء. Casharkeenna 64aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 169 iyo baabka baabulbinaa. Waxaa iska soo hor jeeda icraab iyo bine, labadaa ayaa iska soo hor jeeda, ama mucrab iyo mebni, labadaa ayaa iska soo hor jeeda. Waxaynu soo kala saarnay cashirkeennii hore farqiga icraab iyo mucrab u dhexeeya. Icraab iyo mucrab farqigaa waynu soo kala garannay. Yaa garanaya icraab iyo mucrab farqiga udhexeeya, culimo? Alfarqu bayna alicraab waalmucrab, ama icraabku waa maxay, mucrabkuna waa maxay? Yaa labadaas su-aalood ka jawaabaya? Icraab iyo mucrab. Nacam.
Mucrabku waa kelmad oo dhan.
Mucrabku hee waa kelmadoo dhan.
Kelmad oo dhan.
Ma kelmad kastaa mucraba markaa?
Mayta kelmadda tusaale Maxamed oo kale, Maxamed waa mucrab, kelmad oo dhan.
Okay, waa runtaa, Maxamed waa mucrabe, laakiin weli mucrab imaadan sheegin. Tusaale qaacidadii wataan rabaa, isagoo tacriifkii ayaan rabaa.
Waxa weeye waa kastoo laba xarako kala duwan qaadan karta weeye.
Ha, waa kelmad kaste oo laba xarako kala duwan qaadan karaysa, sababta xarakada ay u kala baydhaysaana ay caamil tahay. Shukran. Icraab haye,
Icraabkuna waxa weeye waa xarakada aakhirka saaran isbeddelka samaynta loo.
isbedelkay samaynaysa. Haddaba mebni iyo bine ayaa la doonaya halkana inaynu kala garanno. Mebni iyo bine. Binuhu waxa weeye kelmadda xarafka u dambeeya xarakadiisu laazimidda ay laazimayso si qura. Xarafka u dambeeya aya eyne oo kale markaan soo qaato kelmadda eyne ah, xarafkeega u dambeeyee nuunka ah, laazimidda uu laazimayo fatxaha, laazimidaasaa la yidhaahdaa bine. Laazimidda lafteedaa la yidhaha bine, luzuumka. Haddaba eeg, fatxadu ma aha bine, sukuunkuna ma aha bine, hoos dhigu ma aha bine, godaalkuna ma aha bine, ee laazimidda la laazimayo ayaa bine ah. Waa sida kuufigu qabo, oo binaha lama arko wey, sidii icraabkuba lama arko uu ahaa. Binaha lama arko sidii icraabkuba lama arko uu ahaa. Waxaa inoogu biiraya taasoo inoo wehelinaysa, bal hadda u fiirsada. Binihii markaynu nidhaa waa kelmadda xarafka u dambeeya laazimidda uu si qura laazimayo. Xarakuu laazimayaa kordhig ah, xarakuu laazimayaa godaal ah, xarakuu laazimayaa hoos dhig ah, sukuun buu laazimaya, xaraf buu laazimaya. Binuhu kaa waa sida kuufigu qabo. Basrigu wuxuu leeyahay bine haddaad rabto, bine waa kelmadda xarafka u dambeeya xarakadiisa joogtada ah ama sukuunkiisa joogtada ama xarafkiisa joogtada ah. Xarakada lafteeda ayaa bine ah. Oo eyne ah way binihii. Binihii eynimee waa fatxaha laftiisa. Kolka marka la icraabayo isagoo mebniya waa la icraabayaabaa ilan la odhanayaaye. Marka la icraabayo eyna, waxaad odhanaysaa haddaad kuufi tahay, eyna ismu istifhaam markaad tidhaa fii maxalli rafcin mubtade, markaad tidhaa eeg fii maxalli rafcin mubtade baad odhanaysaa, mabniyun, eeg mabniyun cala alfatxi. Labadii wejba way badhaa. Ama wa binaa'uhu fatxa waa besri qura, ama wa calaamatu binaa'ihi fatxa waa kuufi qura. Mabniyun cala alfatxina labadiiba way badhaa. Madhabkii kuufiga iyo madhabkii besriga labadaba icraabkaa ihi wuu badhaa mabniyun cala alfatxi. Mabniyun cala alfatxi, cala alfatxidaasi waa calaama ahaan baa loogu bineeyey hadday tahay waa kuufi. Cala alfatxi hadday tahay binaha laftiisaaba fatxaha, hadday tahayna waa besri. Kolka waxaa la kala baydhayaa wa binaa'uhu fatxa iyo wa calaamatu binaa'ihi fatxa. Haddaba binuhu waxa weeye baynu nidhi, binuhu albinaa waa kelmadda xarafka u dambeeya xarakadiisu laazimidda ay si laazimayso ama xarakadaa joogtada a lafteeda. Mebniguna waa kelmadda xarakadeedu ayna isbedelin oo dhan, eyno oo dhan baa mebniya. Xarakada xarafka u dambeeya ee fatxada laazimayaana waa bine. Haddaba mebni iyo bine ayaa kala jira. Baabulbinaa'i waa binaha baabkiisii. Tacriifuhu waynu tacriifini ama waan tilmaamaynaa. Inta aynaan tacriifkaa gelin, baabkani wuxuu quseeyo aad ogaatid, intuu ka hadlayo horta aad ogaatid baabkani, oo siduu u hadlayo inaad wax ka mida ogaataa way iska fiican tahay. Baabkani wuxuu ka hadlayaa toddoba qaybood oo kelmaddu ay ka koobnayd. Toddoba qaybood ayuu baabkani ka hadlayaa. Baabulicraab muxuu ka hadlayey? Baabkii icraabku muxuu ka hadlayey? Ama taqdiiri ha ahaado ama daahir ha ahaado, icraabku sidiisa muxuu ka hadlaa ilaa fasalkeennii shalay toole?
Laba qaybood. Waayo ismigu saddex buu u qaybsamayey. Ismigu muxuu ahaa? Damiir iyo daahir iyo mubham. Ficilkuna saddex buu u qaybsamayey, maadi iyo mudaaric iyo amar. Xarafkuna saddex buu u qaybsamayey, mukhtasun bilismi iyo mukhtasun bilficli iyo mushtarak. Sagaal bay kelmaddu ahayde. Sagaalkaa imisuu baabulicraab ka warramayey? Laba: ismi daahira iyo ficil mudaaric. Ficil mudaaricna saddex buu noqonayey ama shan. Ismiga daahirkiina sideed buu noqonayey. Yaa soo hadhay kelmaddii? Toddoba. Toddobada soo hadhay baabulbina ka hadlaya. Saddexda xarafku ka kooban yahay saddexduba waa mebni, baabkana ka hadlaya. Ficilka xaggiisa laba qaybood baa mebni si joogto u ah. Labada qaybood ee mebnigii waa maadiga iyo amarka. Ismiga xaggiisa laba qaybood baa si joogto ah mebni u ah. Labada qaybood waa maxay? Waa damiirka iyo mubhamka. Mubhamkaa dee kolley laba tatniyooyinka ayaynu ka reebaynay, waad la socotaa. Si kale haddii loo dhigo, asmaada mebniga ah keligeed ilaa 10 qaybood baa la gaadhsiiyaa. Asmaada mebniga ah keligeed ilaa 10 qaybood baa la gaadhsiiyaa. Marka la kala qaadqaado mubham bay u badan yihiin. Marka la kala qaadqaado damiirka oo kow ah, ismu ishaaraha iyo ismiga mawsuul, sow saddex ma aha? Waxaad u geysanaysaa saddexdaa asmaau shardiga, man iyo ma iyo kuwii labada ficil jasminayey. Waxaad u geysanaysaa asmaaulistifhaamka, wixii ismulistifhaam la odhan jiray, sow shan maaha? Waxaad u geysanaysaa asmaaulafcaalka, wixii ismulficil la odhan jiray oo dhan, sow lix ma aha? Waxaad u geysanaysaa asmaaul aswaadka, wixii ismu sawd la odhan jiray oo dhan. Ismu sawd dhammaantii waad u geynaysaa, sow toddoba ma aha? Toddobadaa waxaad u geynaysaa eeg wixii la odhan jiray adruuf almurakaba, sabaaxa masaa oo kale. Sabaaxa masaa adruuf almurakaba baa la yidhahdaa. Adruuf almurakaba, sabaax almasaa. Waxaad u geysanaysaa, sow sideed ma aha? Kam alkhabariya oo kale ayaad u geysan. Kam alkhabariya maxay noqonaysaa? Kam alkhabariya markaynu u geyno maxay noqotay? Sagaal bay noqotay, sow ma aha? Adigu ilaa sagaalka alacdaad almurakaba baad u geysanaysaa, 11 ilaa 19 oo 12 laga reebay. Alacdaad almurakaba min 11 ilaa 19 waa imisa? Asmaada xaggeega 10kaasay mebnigeegu noqonaysaa. Ficilada xaggoogana marka laga hadlayo, ficilka mebnigiihi shan buu noqdaa. Maadi iyo amar labadaa hay kala qaadin, laba uuna iga dhig. Mudaarica ayay ka lix buu noqonayaayo, mudaaricuu afar ka soo baxayaa. Mudaaric saxiix ah iyo mudaaric wow ku buka iyo mudaaric ya ku buka iyo mudaaric alif ku buka, waa imisa? Afartaasoo afartaba nuunu tawkiid mubaashirihi uu galay. Afar sow ma aha? Haddaan doonno sideed baynu ka dhigiyo iyo afartaasoo afartaba nuunu niswa galay. Mudaarica imisaa la bineeya? Sideed. Waa saxiixa iyo saddexda muctal, afartaa oo mar nuunu tawkiid mubaashirihi ay gashay, marna nuunu niswa ay gashay. Sideed sow ma aha? Iskaga geysa labadii ficil maadi iyo amar ahaa, 10. Ficilka haddii tafsiilan u qaadno, haddaan soo ururino, saddex baad odhani oo maadi iyo amar oo qura ayaad ku daysan. Maadi iyo waxaad ku daysani amar iyo mudaarica inta mebniga abaad odhan oo saddex buu ku noqon. Haddaad doonto afar baad ka dhigiyo maadi iyo amar iyo saxiix iyo muctal baad odhan. Haddaad doonto waxaad ka dhigaysaa, maxaanku idhaahdaa, lix oo maadi iyo amar iyo afarta mudaaric baad odhan. Haddaad doontana 10 baad ka dhigi. 10ka soo qaada. Markaa ismigii imisaa mebni noqday baynu nidhi? 10. Ficilkiina imisaa mebni noqday? 10. Xarafkana imisaa mebniya? Dee saddex buu ahay, saddex xaraf oo dhan jamiicu lxuruuf waa mebni. Saddex un ka soo qaado. Mebniga baabkani ka hadlayaa waa imisa haddaba, culimo? Imisuu ka hadlayaa? 23 ayuu baabkani ka hadlayaa qaybood. Halkaa baabkeennii hore uu ka hadlayay icraabka ahaa 11, 8 ismi daahir iyo 3 ficil mudaaric. Si kale haddaynu u dhigno, 13 baa baabkii hore la odhan karayey oo ficilka mudaaric baa shan noqonaya, ficilka mudaaric baa afar noqonaya ood afar ka soo qaadan kartaa, shan noqonaya baan doonaya shan. Saxiixul aakhirka iyo afarta muctal ee saddexda muctal baan doonaya, soo afar ma aha? Iyo waxaad u geynaysaa amhilatulkhamsa shan. Shantaa un baad usii geyni sideeddii ismi daahir, waa inay 13 noqdaan. 13 buu baabkii hore baabulicraab ka warramayey ama 11 buu ka warramayey. Baabkan maanta aan maraynaana 23, 13 iyo 23 isku gee haddii lagu yidhaha, maxaad odhan markaa? 13 iyo 23.
36 kelmadaha naxwuhu ka warramaya waa 36-kaa. 36-kaasaa muhiimkuu ah inaad si fiican u hayso ood u garanaysid. Tacriifuhu, binaha aynu tacriifino. Luqatan, luqa ahaan, jaclu shayin waa shay laga yeelo calaa shayin shay kale dushii, calaa wajhi hubuuti, si hubuut iyo sugnaansho uu ku jiro, iyo wadawaami daa'imnimo. Binaha waxaa loo yaqaanaa shay laysa saarsaaro, jaajuur jaajuur la saaray oo loo saaro si hubuut iyo dawaam ah oo isle oo isku soo baxaya ayaa bine la yidhaahdaa. Horta waa dhiskii, inagu dhis baynu nidhaa markaa binaha dhis. Jaclu shayin waa shay laga yeelo calaa shayin shay kale dushii baa laga yeelayaa, calaa wajhi hubuuti si sugnaansho ah baa looga yeeli, iyo wadawaami si daa'imnimo ah ayaa looga yeeli. Istilaaxan, istilaaxa culimadana binaha marka laga hadlayo, fa fiihi waxaa ku sugan madhabaani, laba madhab. Binaha marka laga hadlayo laba madhab baa ku jira. Fa fiihi madhabaan, laba madhab ayaa baabka binaha ah ku jira. Madhabu basriyin waa madhabka basriga, iyo wa madhabu kuufiyin madhabka kuufiga ah. Waa madhab basriya iyo madhab kuufiya, labadaa madhab ayaa ku jira. Fa cinda albasriyiina, basriyiinta agtooda marka icraab ay bina aan sheegayno, huwa maa jii'a bihi waa ka lala yimid, laa libayaani muqtada alcaamil, caamilku wuxuu dalbayo caddayn la caddaynayo darteed loolama iman, oo caamilka muqtadihiisii laguma caddaynayo. Waa shay lala yimaado oo caamil una sabab u ahayn, oo min xarakatin xaraka ah, xarakada lafteedaa bina ah, ow xarfin ama xaraf ah. Yaa caliyaani markaad leedahay munaadaha caliyaani alifkaa lagu bineeya, ow xarfintaasi waa alifkaa munaadaha yaa caliyaani, ama yaa caliyuna wowgaa lagu bineeyaa. Ow sukuunin ama sukuun ah, kam markaad leedahay, kam markaad leedahay maxaad ku binaynaysaa? Sukuun, oo binaha laftiisa aba sukuunka. Ow xadfin ama xadaf ah. Udcu markaad leedahay maxaad ku binaysay? Udcu xadfu xarfulcila ayaad ku binaysay, xadfu xarfulcila aad ku binaysay. Walaysa bixikaayatin, xikaaya ma aha shaygaa lala yimid, ilain laa libayaani muqtada alcaamil baynu nidhi, caamilku wuxuu dalbaya caddayntiisa loolama iman. Walaysa bixikaayatin, xikaayana ma aha, xikaayo ma aha oo xarakadan ama sukuunkan ama xarafkani xarfulxarakatulxikaayo iyo xarfulxikaayo iyo sukuunulxikaayo cashirkeennii shalay bay ku jireen xikaayadu. Fa saciidan waynagii lahayn, xikaayadii shalay aan soo maraynayna ma aha, waa xarako horu ereygu sitay in sideeda loo soo qaato. Walaa itbaacin, itbaacna ma aha. Itbaac waxa weeye xarafkan oo la raacinayo xaraf ka horreeya ayaa la raacinayaa, oo xarafkan waxaa la raacinayaa mid ka sii horreeya, itbaacaana ma aha. Walaa naqlin, naqlina ma aha oo odhan mayno ereygan xarakadiisani waa xarakatu naqli oo meel kale laga soo naqliyey. Walaa takhallusin, ka takhallus iyo ka fakasho ma aha min sukuunayni, laba saakin laga fakanayo, laba sukuun iltiqaa'u saakinayn xarakada lagaga fakadaana xarakatulbine ma aha. Sida lam yakuni aladiina kafaruu oo kale, lam yakuni kasrada hadda nuunka saaran xarakadaasi waa loola yimid litakhallus min iltiqaa'i saakiniin, ma aha bine. Haddaba binuhu waxa weeye xarakada lala yimaado ee caamilku uuna sabab u ahayn, ama xaraf waa xarako ama sukuun ama xaraf ama xadaf, afartaa oo ereyga aakhirkiisa lagula yimaado oo caamilku uuna sabab u ahayn, xikaayana aan ahayn, itbaacna aan ahayn, naqlina aan ahayn, takhallus min sukuunaynna aan ahayn, ama min iltiqaa'i saakinaynna aan ahayn. Shantaas waa in laga waayo. Xarakada lafteedaa binaa, waa siduu basrigu qabo. Kuufigu wuxuu leeyahay xarakada maaha binae, laazimidda ay laazimaysa sidan ay tahay laazimidaasaa binaa buu kuufiguna leeyahay. Wa cinda alkuufiyiina, kuufiyiinta agtooda, huwa binuhu luzuumu aakhiri alkelima, kelmadda aakhirkeegu laazimidda ay laazimayso weeyi, xaalatan waaxidatan, xaalad qura, kelmadda aakhirkeega oo xaalad qura laasimta ayaa la yidhaahdaa. Min gayri itbaacin, itbaac la'aantii iyadoo ah, waa itbaac la'aantii wax la raacinayaa ma jirto. Walaa xikaayatin, xikaayo la'aanteed iyadoo ah, xikaayana kuma jirto oo ma aha xikaayo. Walaa naqlin, naqli la'aantii isagoo ah. Walaa takhallusin, takhallus min sukuunayni, laba sukuun laga fakanayo la'aantii isagoo ah. Waa luzuumkaa laftiisa. Tusaalayaashii aan eegno. Amhilatu, xarafka ayaa asal ah, Xarafkaynu iska horraysiini, markaa haddana ficil iyo ismi, ficilkaan ku xijisiinaynaa, haddana ismiga ayaanu dambaysiinaynaa. Acasalun ma malab baa cindaka agtaada ahaaday, am dibsun mise malab gacmeed? Acasalun cindaka am dibsun, war ma dibsi baad haysaa mise malab baad haysaa? Ereyga dibsidu waa shay masnuuca, waa malab masnuuc oo gacanta lagu sameeyo, malab gacmeed baa la yidhahdaa, malab gacmeed. Horta malabkanaad iibinaysaa ma malab caadiya mise waa malab gacmeed? Acasalun cindaka am dibsun. Acasalun cindaka am dibsun, hadalkaa xaraf baa ku jira, laba meelood buuna kaga jiraa. Waa a'da hore, acasalun, a'daasi hamsatulistifhaam baa la yidhahda, waa xaraf. Am dibsun, amtaasi waa amtii la odhan jiray mucaadalada ee xarfulcadafka ahaan jirtay oo iyaduna waa xaraf. Labaduba waa mebni. Maxaa lagu bineeyey markaa? Labadaba markaad eegto maxaa lagu bineeyey? A'da hore maxaa lagu bineeyey? Fatxa. Amta dambena maxaa lagu bineeyey? Sukuun. Labaduba waa xaraf. Xarafkani haddaba ma mukhtas ba mise waa mushtarak? Hadduu mukhtas yahay ma mukhtasun bilficli ba mise waa mukhtasun bilismi? A'daa markaad eegto waa mushtarak oo ficilkana way gashaa, ajaa Cali baad odhan, ismigana way gashaa, acasalun cindaka baad, acasalun, casalkani dee waa malab oo malabku waa magac weeyaan wey. Acasalun cindaka am dibsun. A'daasi maxay inoo noqotay? Qaybta mushtaraga la yidhaah ayay noqotay. Am dibsun tan lafteedu amtani waa mushtaragoo hadda am dibsun amtii ismi bay ku jirtaa oo dibsun waa ismi. Amiftaraana waad arki kartaa amtu, kolkaa iyaduna labadaba way gelaysaa. Daharad calayka waxaa kaa muuqatay malaamixu nubuuq, sarraynta astaamaheegii ayaa kaa muuqatay, mundu sanawaatika aluulaa, sanadadaadii hore laga soo bilaabo. Niyow nin sarreeya inaad too aqoonta ku sarreeya, yaraantaadii ama sanadadaadii hore laga bilaabo way kaa muuqatay, sarraynta horey kaaga muuqatay. Daharad waxaa daahirtay calayka adiga dushaada waxa ka daahirtay malaamixu nubuuq, sarraynta astaamaheegii ayaa daahirtay, mundu sanawaatika, sanadadaadii aluulaa ee horreeyey laga bilaabo arrinkaasi waa daahiray. Saddex erey oo mebniya ayaa hadda halkan ku jira ficilka marka laga tago. Calayka kaafka u dambeeya waa damiire, in la caseeyo ma ahayne. Calay, calay oo qura ayaa xaraf oo mebniya, calay. Mundu iyaduna waa mebni. Haddaba ereyga calay ah waxay ku jirtaa mukhtasun bilismi, waa mebniyo sukuun baa lagu bineeyey. Munduduna xarafka jaar markay tahay waxay ku jirtaa mukhtasun bilismi, xaraf jaar markay tahay waa mukhtasun bilismi. Mundu waa mebniyo damaa lagu bineeyey. Culima haddaba a'dii hore xarafka eeg, afar waa in xarafka binihiisa aynu eegno. Afar calaamo oo lagu binaynayaan arkaynaa xarafka. Kow, fatxo, acasalun baan u soo qaadanay. Sukuun, am iyo calaa baynu u soo qaadanay. Dammo, mundu baynu u soo qaadanay. Yaa ii dhiman afartii? Kasro qura. Marartu waxaan soo maray biabiika aabbaha ayaan fi suuqi suuqa ku soo maray. Biabiika ba'da ku jirta ayaan u jeedaa. Biabi ba'daasi waa mebni, calaamatulbinaheegii ama binaheega laftiisuna waa kasraha. Biabi kasraa lagu bineeyey. Abiidu waa mucrab iyadu, kaafka abiika u dambeeya ayaa mebniya, waa damiiro, damiirka kama hadlayno hadda, ba'da unbaa maxalu shaahidkeenu yahay. Fiidani waxa weeye waa mebniyo, waa xarafo, waa mukhtasun bilismi, iyadu sukuun baa lagu bineeyey. Waad haysaa xarafkii. Haddaba marka calaamadiisa loo eego, mayla socotaa intuu marayo xarafkii? Calaamadiisa marka loo eego muxuu marayaa? Afar baa lagu bineeyaa xarafka. Xaraf fatxe lagu bineeyey keen bal hadda, acasalun a'da ku jira. Mid sukuun lagu bineeyey bal keen hadda, amdibsun iyo calay iyo fi. Isagiyo dame lagu bineeyey bal keen hadda, waa mundu. Isagoo kasre lagu bineeyey bal keen hadda, waa biabig ba'daa weeyi. Haddaba la soco oo saw maynaan odhan 23 buu cashirkeenini ka warbixinaya. Muxuu ka warramayaa baynu nidhi? 23-ka kitaabkeenani uu ka warramayo bal afar ku dhufo. Calaamatulbinaha marka loo geynayo ee calaamatulbinaha loo eegayo tirada guudintay noqoto ayaynu arkaynaa. 23-kii unbaad afar ku dhufanaysaa, 92. Waa qisma alcaqliya, laakiin qisma alkhaarijiya ma aha. Qisma alcaqliya baa la yidhaha, waxyaabaha qaar baa mamnuuc noqonaya. 92-kaa suuro.
Waxaa la eegayaa culima haddaba 92-ka suure halkaa ka soo booday ama ka soo baxay, waxaa loo eegayaa oo loo qiimayn doonaa biidni illaahi tacaala. Kow, xarafku imisuu ahaa? Saddex sow ma aha? Saddexdii maxay qaadanayaan? Afar xarako, saddex afar ku dhufo, 12-kaa xarafkaa la go'ay. 12-kaa xarafkii ayaa la go'ay. 12 buu 92-kiisi ka qaatay isagu, waad aragtaa. Ficilkiina haddaan imaado, qaala shaaciru, gabaya ayaa gabay tiriyey: Walaysa yasixu fi ladhaani shayun ida xtaaja annahaaru ilaa daliilin. Walaysa yasixu, ma ansaxayo, fi ladhaani, qalbiyada dhexdooda kuma ansaxayo, shay-un, shayna ku ansixi maayo, ida xtaaja, markuu u baahdo, annahaaru, maalinku, ilaa daliilin, daliil. Maalintu hadday daliil u baahato maxaa ansaxaya buu ku yidhi. Haddii maalinta daliilkeegii keen lagu leeyahay iyadoo maalinba ah ood arkaysidba, war wax kaloo ansaxayaanu garan maayo buu ku yidhi. Walaysa yasixu fi ladhaani shayun ida xtaaja nahaaru ilaa daliilin. Walaysa yasixu, ma ansaxayo, fi ladhaani, qalbiyada dhexdooda iyo wadnaha kuma ansaxayo, shay-un, shayna ku ansixi maayo, ida xtaaja nahaaru, maalinku markuu u baahdo, ilaa daliilin, daliil. Halkaa laba erey oo ficil maadi ah oo mebniya ayaa ku jira. Waa ereyga laysaa iyo ereyga ixtaajaa, labadaasiba waa mebni. Layse iyo ixtaaja labadaasiba waa mebni oo fatxa lagu bineeyey, waa ficilkii maadi. Halkaa ayaynu kaga baxnay. Haddaba ficilka maadi, culima u fiirsada. Hadda ficilkii maadi imise in lagu bineeyay ahayd marka dee 92-kii la eego? Ficilka maadi in afar lagu bineeyay ahayd, sow ma aha? Kow, ficilka maadi waxaa lagu bineeyaa fatxo, sidaa walaysa, xagga dambena way inoogu iman. Ficilka maadi waxaa lagu bineeyaa damo, sida laysuu ama qaaluu oo kale. Ficilka maadi waxaa lagu bineeyaa sukuun, sida lastu ama qultu oo kale, laakiin kasre laguma bineeyo. Ficil maadi oo kasre lagu bineeyey ma jirto. Afartii xabed unbaa ficilka maadi mamnuuc ka ahaatay. Waa maxay? Kasro. Ficil maadi oo fatxe lagu bineeyey waa jalasa. Kii oo dame lagu bineeyeyna waa waljamaacuun ku dar, jalasa siinkaasaa kuu godmiye. Jalasu. Kii oo sukuun lagu bineeyeyna taa facalta ku dar, jalastu, wahaakada. Salluu, tukada, salaata muwadicin, nin adduunyada sagootinayaa siduu u tukado ama salaadiisa oo kale. Wakhshacuu, khushuuca, khushuuca muuqinin, mid yaqiininaya khushuucdiisa, liliqaa'i illaahi, ilaahay inuu la kulmayo. Waxaad u tukataa nin adduunyadan sagootinayaa siduu u tukado, waxaanad u khushuucdaa si yaqiininaya ilaahay la kulankiisa mid u tukadaa siduu u tukanayo. Kaa ilaahay inuu la kulmayo yaqiiniyey siduu u tukanayo si lamida u tuko. Salluu, niyow tukada, salaata muwadicin, mid sagootinaya salaadiisa sideedoo kale u tukada. Wakhshacuu, khushuuca, khushuuca muuqinin, mid yaqiininaya khushuucdii oo kale, liliqaa'illaahi, ilaahay la kulankiisa yaqiininaya. Halkanna waxaynu ku haynaa laba ficil amar oo labadaba la binaynayo. Ficlu amarkii kow, salluu baynu soo qaadanaye. Ereyga salluu markaynu soo qaadanno, salluu waxaa lagu bineeyey waa maxay? Waa xadfu nuun. Wakhshacuu maxaa lagu bineeyey? Waa xadfu nuun. Ficlu amarka fatxo waa lagu bineeyaa, sukuunna waa lagu bineeyaa. Waa fatxihii iyo sukuunkii iyo xadfu nuunkii iyo xadfu xarfulcilla. Afar buu isna qaatay oo waxba isaga kama dhinmayaan. Halkii xarakada aynu ka qiimaynaynay xuruuf baa soo gashay. La axfadanna, waan xifdiyayaa, kitaaballaahi tacaala, ilaahay kitaabkiisa waan xifdiyi oo arrinkaasi ballan buu iga yahay. La axfadanna, waan xifdiyayaa, kitaab allaahi tacaala, ilaahay kitaabkiisa waan xifdiyi oo arrinkaasi ballan buu iga yahay. La axfadanna kitaab allaahi tacaala waa ficil mudaaric oo la binaynayo. Ficilka mudaaric marka la binaynayo labuun baa lagu bineeyaa, fatxo iyo sukuun. Maxaa lagu bineeyaa baynu nidhi? Ama fatxa ama sukuun. Hadda fatxaa lagu bineeyey. Haddaan sukuun ku binaynaynana nuunkaa nuunu niswo noqono. Ixfadna kitaab allaahi tacaala ayatuha albanaat, hablow ilaahay kitaabkiisa xifdiya. Ixfadna kitaab allaahi tacaala ayatuha albanaat, waa ixfadna. Ixfadna maxaa lagu bineeyey markaa? Ixfadna waxaa lagu bineeyey Sukuun baa lagu bineeyey. Ficilkii mudaaricna halkaasu inagaga baxay culimo. Saddexdaa tusaale halkaa ku kala qoran ma la socotaa halkay kala tooganayaan inay saddexdii ficil yihiin? Laysadu yay tooganaysaa oo aan u soo tusaalaynay. Maadi, salluu iyo ikhshacuuna amar, la axfadannana mudaaric. Waad ila socotaa. Bal haddaba ismigii unbaa inoo dhiman. Asmaada 10 baynu soo qaadanaye, 10ka aan sheegaynay dee ma wada tusaalaynayne, wax ka mida unbaynu ku gaabsan. Qaala shaaciru, gabaya ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: naxnu nadcuu ilaaha fii kulli karbin uma nansaahu cinda kashfi lkuruubi. Naxnu annagu nadcuu waxaan baryaynaa alilaaha, ilaahay ayaan baryaynaa, fii kulli karbin, kurbo kaste ilaahay ayaanu baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Uma nansaahu, waanu ilaaweynaa, cinda kashfilkuruubi, kurbooyinka faydidooda agtoodana waanu ilaaweynaa. Waxaynu u jeednaa haddaba gabaygan markaan soo qaadanno, ninka gabayaagii wuxuu leeyahay: marka dhibka aynu ku jirno ilaahay baynu barinaa, marka dhibka laynaga faydana waynu ilownaa allihii aan baryayna dhibaatada inaga fayday. Hadda abaaraa lagu jiraaye, sow roobdoonta iyo ducada iyo sow ma aha, sow ma badna. Haddana maalintuu roobku da'aa dadkaa ugu dambaynaysa shukrigii iyo mahadnaqii iyo cibaadadii ilaahay in la oogo iyo waa la ilaawayaa markaaba. Waa xaqiiqo jirta weeye. Ka xanuunsanayaa markuu bogsado ayaa ballanadii ilaahay uu la galay ugu dambaysa. Mar alle markuu bogsado, laga yaabaa markuu bogsado inuuna garanaynba. Habeenkiibuu seexanaya isagoo bastiyo, markaasuu odhanaya alla ilaah i caafida, isagoo hayuu seexanaya. Waagu markuu baryo isagoo fay unbuu soo kacay, ma isagaa ogba. Berri oo kale u xasuusanaya, horta xalay maad bogtay. Caafimaadka haddaad hesho wanka waad ilaaweysaa. Naxnu inagu nadcuu waxaynu baryaynaa alilaaha, ilaahay ayaan baryaynaa, fii kulli karbin, kurbo kasta iyo dhibaato kasta ilaahay ayaynu baryaynaa. Uma nansaahu, waynu ilaaweynaa, cinda kashfilkuruubi, kurbooyinka faydidooda agtooda. Marka kurbada laynaga faydana waynu ilaawi. Aaway halkaa ereyga mebnigiihi? Naxnu ismi bay ka socotaa damiir ah, damaa lagu bineeyo, waad aragtaa damada ayaa lagu binaynaya. Qaala shaaciru, gabaya ayaa gebay tiriyo, wuxuu yidhi isna: kayfa narjuu ijaabatan liducaa'in qad sadadnaa dariiqahaa bidunuubi. Kayfa narjuu, saynu u rajayn, ijaabatan ajiibid sidaynu u rajayn, liducaa'in duca laynaga ajiibo. Ilaahay inuu ducada inaga aqbalo saynu u rajaynaynaa, ducada oo qad sadadnaa aan awdnay, dariiqahaa waddadeedii, bidunuubi dembiye aynu ku awdnay. Ducadan la aqbalayo waddooyinkeegiiba dembiyeynu ku awdnaye, sidee buu ilaahay inooga ajiibayaa ducadaa? Kayfa sideebaa narjuu aan u rajaynaynaa ijaabatan ajiibid liducaa'in duco laynaga ajiibo, ducada oo qad sadadnaa aan awdnay, dariiqahaa dariiqeegii, bidunuubi aan ku awdnay. Ereyga qad sadadnaa maadiga uma jeedne, naada ayaynu u jeednaa oo waa damiir baynu ka soconnaa. Qad sadadnaa naada sukuunka lagu bineeyey ama fatxaha lagu bineeyey, sukuun baa lagu bineeyey baynu odhanaynaa, fatxa maa sukuunkaynu qaadan. Qaala Xaafid Ibraahim, wuxuu idhi nin Xaafid Ibraahim la odhan jiray: man daa yugiiru cala alusuudi bigaabiha aw man yacuumu bimasbaxi timsaaxi. Geesigu waa kuma buu yidhi. Man daa waa kuma buu yidhi ka yugiiru ku weeraraya cala alusuudi libaaxyada bigaabiha kaynteeda, caryaa libaaxa kayntiisa ku doonanaya buu yidhi iyo baradiisa. Ow man yacuumu waa kuma ka dabaalanaya bimasbaxi timsaax, yaxaasku halku ku dabaasho. Masbax waa meesha lagu dabaasho, webiga oo kale ama bergeda oo kale, waa darafkii dee makaaniya miimiga ah. Masbax waa darfulmakaan miimiya, waa makaanka lagu dabaasho. Car halka uu yaxaasku ku dabaasho kumaa kusoo dabaalan buu yidhi, ama libaaxyada kayntooda kumaa ku doonanaya buu yidhi. Intaa un baan anigu idin weydiiyey. Mandaa waa kuma kan yugiiru weeraraya cala alusuudi libaaxyada biqaabihaa kaynteeda ku weeraraya, ow man ama waa kumaka yacuumu ku dabaalanaya bimasbaxi timsaaxi, yaxaasku halkuu ku dabaasho, yaxaasku halkuu ku dabaasho ka ku dabaalanaya waa kuma buu ku yidhi. Ereyga man iyo ereyga daa ah labadaa erey ayaynu u jeednaa. Ereyga man ah iyo ereyga daa ah Labadaa erey ayaynu u jeednaa. Mantu waa mebni, ismi mawsuul ayayba iska, mantu waa mebni oo ismulistifhaam bay iska noqonaysaa. Daaduna waa mebni, ismi mawsuul ayayba noqon kartaaba. Saafartu waan safray amsi shalay ilaa Gebiley, magaalada Gebiley ayaan u safray. Ereyga amsi waa mebni, shuruudihiisa markuu dhammaystirto kasradaasaana lagu binaynayaa. Qaala shaaciru, gabayaa ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Waman laa yasrif ilwaashiina canhu sabaaxa masaaa yabguuhu khabaalan. Waman ninka laa yasrif aan iska leexinin alwaashiina isku dirayaasha canhu xaggiisa ka aan iska leexinin sabaaxa masaa'a gelin horiyo gelin dambaba kaan isku dirayaasha iska leexinin, yabquuhu waxay ka dalbayaan khabaalan doqoniimo, doqon bay kaa dhigayaan buu yidhi. Isku diraha haddaad dhegaysato adigoo nacasa un baad arkaysaa buu yidhi. Isku diraha waa lala hadlaayo, waxaa la yidhaahdaa: war ibliiska iyo shaydaanku dameer kaluu soo rarto oon adiga ahayn miyuu waayey? Ilan dameer shaydaan baad hadda tahaye oo alaab shaydaan baad sidaaye, dameeraan adiga ahayn miyuu waayey? Kol haddaad isku diraba noqotay, waxaad ogolaatay inaad dameer noqoto oo welibana ibliis aad u noqoto ibliis. Waman laa yasrif ka aan iska leexinin alwaashiina isku dirayaasha canhu xaggiisa sabaaxa masaa gelin hore iyo gelin dambaba kaan isku dirayaasha iska leexinin, yabquuhu waxay la dalbayaan khabaalan doqoniimo, doqon bay ka dhigayaan ama nacas bay ka dhigayaan. Nacas isagoo ah ayaad arkaysa. Sabaaxa masaaa waa mebni. Sababta ay mebni u noqotayna waa maxay? Sababta ay mebni u noqotay waxa weeyaan aduruuf almurakaba. Almabniyu huwa kullu kelimatin, waa kelmad kaste. Mebniga marka aan ka warbixinayno, huwa kullu kelima, waa kelmad kaste oo laa yatagayaru una doorsoomayn shaklu aakhirihaa aakhirkeega xarakadeedu bitagayuri alcawaamili cawaamisha isdoorsoonkeega kuma doorsoomayo, cawaamishii addaakhilati calayha iyada dusha ka gelinaysay. Kelmad kastoo xarakadeedu ayna doorsoomaynin cawaamisha dusha ka gelaysa darteedna ayna ku doorsoomayn weeye. Bal talzamu waxay laazimi xaalatan waaxidatan xaalad qura wa xarakatan waaxidatan iyo xaraka qura. Mithlu haaulaa'i waa ereyga haaulaa'i oo kaleba. Falaa yatagayaru ma doorsoomayo shakluhaa shakligeega iyo xarakadeedu ma doorsoomayso bitagayuri alcawaamili cawaamisha doorsoonkeega kuma doorsoomayso. Kamaa nulaaxidu sidaynu arkayno daalika kaa fi lamhilati taaliya tusaalayaashan sidaynu ka arkayno. Eeg, saddex tusaalaan doonayaa inaan keenno oo inoo caddaynaya ama si toosa aad uga qaadanaysid inayna xarakadii isagoo maxalku doorsoon ayayna xarakadu doorsoomin, maxalkoo kala duduwan. Qaala tacaala, qaala wuxuu yidhi: haaulaa'i kuwani banaatii waa hablahaygii, in kuntum haddaad tihiin faaciliin kuwa samaynaya. Haaulaa'idaasi waa maxal ayay dhacday? May, faacil ma dhicin. Qaala haaulaa'i kuwanaa yidhi ma aha, waa qaala wuxuu yidhi, waa damiir qarsoon faacilku. Haaulaa'i kuwani banaatii waa hablahaygii. Haaulaa'i waa mubtade sow ma aha? Haddaba maxaynu icraabnaa haaulaa'idaa? Mubtada fi maxalli rafcin baa la icraabaya. In la goday ahayda miyaan la kasrinin? Iyadoo meel mubtade taalla haddana la kasriyey. Waad aragtaa. Bal hadda meel nasbana aan geyno, meel nasbo, meel rafco iyadoo taallaa la kasriyey. Hadda meel rafco wey, waa mubtade, meel nasbana eeg. Qaala tacaala, qaala wuxuu yidhi: ina haaulaa'i kuwani dayfii waa martidayde, falaa tafdaxuuni ha igu faraxumaynina, war ha igu fadeexaynina buu yidhi, waa martidayde, martida ii dhowra. Haddaba ina haaulaa'i dayfi, haaulaa'idaasi halkay taallaa? Ismu ina sow maaha? Maxal nasbo sow ma aha? Halkii laga kordhigi lahaabaa haddana la hoos dhigay. Ina haaulaa'i dayfi falaa tafdaxuun. Meel jar iyadoo taalla ayaa inoo dhiman. Qaala tacaala, mudabdabiina way noqnoqonayaan bayna daalika kuwaa dhexdooda, laa ilaa haaulaa kuwaa kama tirsana, walaa ilaa haaulaa'i kuwan kalena kama tirsana. Haaulaa'i labada jeeray soo noqnoqotay maxaa ka horreeya? Erey ilaa abaa ka horreeya, haddana kasray sidataa. Haddaba haaulaa'idu iyadoo meel rafco u taalla iyo iyadoo meel nasbo taalla iyo iyadoo meel jar taalla, saddex tusaalaan keenay, xaraka qura uma wada sidato. Waxaad ogaatay inay mebni tahay, ilan mebnigu isma bedela xarakadiisu yahay, inay mebni tahay baad ogaatay. Laakiin waxaan kaaga digayaa ardayow inaad mooddo saddex tusaalaa lagu baadhaa markaad tidhaa ereyga xaraka qura inuu qaadanayo mebni yahay iyo in kale, ila saddex tusaalaa lagu baadhaayo waa rune, inaad saddexdii tusaalo wada marfuuca keento. Jaaa haaulaa'i, Jalasa haaulaai, kharaja haaulaa. War kuwaas mebninimo ma sheegayaan. Hal uun baa laga soo qaadaya maxalku hadduu mid yahay. Waxaa la keenaa ereygan aad baadhaysid oo laba maxal oo kala duwan jooga. Markaad doonayso inaad ogaato inuu mucrab yahay iyo inuu mebni yahay, intaa markaad kala ogaanayso ereygan oo laba maxal oo kala duwan jooga ayaad keenaysaa. Markaasaad labadii maxal ku qiimaynaysaa. Markaasaa lagu odhanaya hadduu xarako qura sitana waa mebni, hadduuna xarako qura sidaninna oo xarakooyin kala duduwan uu qaatana mebni maaha, waa mucrab. Calaamaatuhu waa calaamooyinkiisii. Mebnigu calaamooyin buu culima inooga baahan yahay. Mebnigu calaamooyin uu mebnigu u baahan yahay ayaa jirta. Bal haddaba waad ila soconayo calaamooyinka uu mebnigu u baahan yahay ayaynu halkana kaga warbixinay. Calaamaatuhu waa calaamooyinka iyo mebniga. Calaamaatuhuda ama besrigaa wata mise kuufiga? Kuufiga. Waayo besrigu muxuu odhanayaa cunwaanka aqsaamuhu, aqsaam buu ka dhigay oo fatxadan iyo sukuunkan waa aqsaamulbinaa, aqsaamulbinaa weeyi, laakiin ma aha calaamaatulbinaa ma aha. Calaamaatuhu waa calaamooyinkiisii. Lilbinaa'i binaha ayuu u sugnaaday arbacu calaamaatin, afar calaamo ayaa binaha u sugnaaday. Binuhu afar calaamo ayuu yeelanayaa. Wahiya afartaasi addamu waa dammo, waalfatxu iyo fatxo, waalkasru iyo kasro, wasukuunu iyo sukuun. Afarta aynu qaadanay ma arkaysiin? Maxaynu qaadanay? Waa addamu kow, iyo alfatxu iyo alkasru iyo asukuun. Alqaabulbinaa la yidhaha, maaha alqaabulicraab. Lilbinaa'i binaha waxaa u sugnaaday arbacu calaamaatin, afar calaamadood. Wahiya damu waa damadii, waalfatxu iyo fatxihii, waalkasru iyo kasrihii, wasukuunu iyo sukuunkii. Inta asalkaa un baan soo qaadanaye, inta faraca a maynaan soo qaadan, faricii maynaan soo qaadan. Damahani isna wuxuu yeelanayaa waxyaabo calaamaad u sii naa'ib ka sii ah. Sow damadii rafcuhu naa'ib mayna lahayn, oo dee damatun bay taasi ahayd, soo mayno? Haddana wow iyo alif iyo mayna jirin. Damahan binuhuna naa'ib buu isna yeelanaya, waxyaabo ka naa'ib noqdo ayaa jiraya. Waa damihii binaha oo wow iyo alif bedee naa'ib bay ka noqdaan. Shay la binaynayo wow lagu binaynayaa jira, shay la binaynayo alif lagu binaynayaa jira. Fatxuhuna naa'ib buu leeyahay, fatxaha laftiisaa naa'ib leh, oo shay marka la binaynayo waxaa jira fatxa lagu binayn ama wixii wakiilka ka ahaa ayaa lagu binaynaya isagoo mebniya ayaad odhanaysaa haddana aan bineeyo. Yubna calaa maa yunsabu bihi baa la odhan jiray, yubna calaa maa yunsabu bihi, waad garanay oo la socotaa. Walkasru kasrahana nawaa'ib buu yeelan, iyo wasukuunu sukuunkuna naa'ib buu yeelan. Jamacahaa waxa kulmiyey wa alqaab alicraabi, alqaabulicraabka eeg kuwan iyo alqaabulicraabkaba waxa kulmiyey bacdulfudalaa'i culimada fadligale qaarkood bibeytayni laba beyd bay ku kulmiyeen. Humaa waxaa la yidhaha labada beydna waa kuwan: laqad fantaxa araxmaanu abwaaba fadlihi wamana bidami shamli fanjabara alkasru wamud saakana alqalbu intasabtu lishukrihi lijazmii biana arafca qad jaarahu shukru. Wuxuu yidhi laqad fataxa araxmaan, laqad fataxa araxmaan, allaha raxmaankaa ayaa furay abwaaba fadlihi, fadligiisa albaabadiisiibuu furay. Ilaahay baa albaabadii noo furay fadliga. Wamanna wuu galladaystay Ilaahay bidami shamli, kala tagtaga inuu noo soo ururiyo, waxyaabihii naga kala tagsanaa inuu noo soo ururiyo nagu galladaystay. Dami waa ururin weeyaan, shamlina waa kala tagga. Shamligu wuxuu noqdaa marna ururka marna kala tagga, labadaba waxaa la yidhaahdaa kolba ka ka horreeya ayaa macnaha sheega. Haddii fariq shamlahum aad aragto, fariq shamlahum, ereyga shamlahum ka horreeya waa maxay? Waa fariq, saw maaha? Shamlahum waa maxay markaa? Waa ururka wey, waa midnimo. Haddii dami aad aragto ama ijmac aad aragtana shamligu waa maxay? Eeg, waxa weeye waa markaa kala tag weeyi. Wamanna Ilaahay baa galladaystay bidami shamli, kala tagtaga ururintiisii. Fanjabara waxa kabmay alkasru jabkii, halkii jabkiina haystayba wuu noo kabmay, laftiina na jabtay ayaana kabantay Ilaahay markuuna soo ururiyey. Wamud sakana alqalbu, qalbigu markuu xasilay, Ilan Ilaahay baa nakabay oo halkii jabtay baa kabay oo waxayagii kala daadsanaay oo dhan noo ururiyey. E wamud sakana alqalbu, qalbigu markuu xasilay laga bilaabo, intasabtu waxaan isku taagay lishukrihi, Ilaahay inaan u mahadnaqo. Halkaa lishukrihi baa ku jirta, walow riwaayooyinka qaarkood lishukrihi baa halkaa gebi ahaanba ayaa ka masaxan. Intasabtu he lishukrihi, lishukrihidaa kelmad kale ayay riwaayooyinka qaarkood ku bedelaan oon lishukrihi ahayn. Wamud sakana alqalbu, qalbigu markuu xasilay laga bilaabo, intasabtu waxaan isku taagay lishukrihi, Ilaahay mahadcelintiisii ayaan isku taagay. Waa lijasmi, go'aansigayga waxaan go'aansaday bianna arafca, kor u qaadka iyo koryeelka derajadan Ilaahay kor uu noogu qaaday, qad jarahu waxa soo jiiday ashukru, mahadnaqii. War derajadan iyo rifcada sarraynta sawka mahadnaqu noo keenay. Eeg, waxa weeye alqaabulicraab iyo alqaabulbine, baabkii naxwaha sidiisa naxwu siduu ku macnaynaya aan lagu macnaynaynin oo sidii luqadda lagu macnaynayo. Hadda rafcahaasi waa maxay? Waa koryeel. Jarahudu waa maxay? Waa soo jiidid. Jasmi lijasmidu waa maxay? Waa go'aansi. Fataxa waa maxay? Fataxa araxmaan waa furid. Wamana bidami, dami waa maxay? Dami waa ururin. Fanjabara alkasru waa maxay? Alkasru waa jab, maaha kasrihii caadigaa, waa jab. Haddaba halkaa waxaad ka dhex ururisaa alqaabulicraabkii afarta ahaa iyo alqaabulbinaha afarta ah, sideeddaaba halkaa inooga dhex ururiya. Fataxa waa maxay? Alqaabulbine weeyi fataxa. Dama waa maxay? Alqaabulbine weeyi. Kasra waa maxay? Alqaabulbine weeyi. Sakana waa maxay? Sakana sukuun baa looga jeedaa alqaabulbine. Afartii alqaabulbine ma iga haysaa? Haddaba ila eeg alqaabu icraabkiina. Intasabtu waa maxay? Intasabtu waa nas baa looga jeedaa alqaabu icraab. Jazmi waa maxay? Alqaabulicraab. Rafca waa maxay? Alqaabulicraab. Jaruhu waa maxay? Alqaabulicraab. Gabayga ninka tiriyey kuufi baa mise waa Basri? Bal waa abtiriya idinkoo gabayga ka duulaya. Gabayga ninka tiriyey, gabayganu ninka tiriyey ma kuufi baa mise waa Basri? Waa kuufi miyaa tidhahdeen? Waa Basri. Xaggeen ka qaadanay? Qad jarahu shukru. Ereyga jarka yaa isticmaala? Jarka horta yaa isticmaala? Basriga. Kuufigu muxuu odhan lahaa? Qad khafada buu qaadan lahaa. Laqad fataxa araxmaanu, Allaha raxmaankaa ayaa furay abwaaba fadlihi, fadligiisa albaabadiisii ayuu Ilaahay furay. Wamanna wuxuu nagu galladaystay bidami shamli, wixii kala daadsanaa ururintiisa. Fanjabara waxaa noo kabmay alkasru, jabkiibaa noo kabmay. Wamud sakana alqalbu, qalbigu markuu xasilay laga bilaabo, intasabtu waxaan isku taagay lishukrihi, Ilaahay mahadnaqiisa, lijasmi, go'aansigayga aan go'aansaday biana arafca, koryeelkaba, qad jarahu inuu soo jiiday ashukru, shukrigu. Anwaacu lmabniyi, mebniga iyo noocyadiisii baynu halkana ku arkaynaa. Anwaacu lmabniyi waa mebniga iyo noocyadiisii. Anwaaculmabniyi, ka la binaynayo noocyadiisa ayaynu halkan ku arkaynaa. Anwaaculmabniyi waa la bineeyaha noocyadiisii. Iclam waxaad ogaataa ana alasla, ka asalka u ah, fil asmaa'i, asmaadu, alicraabu waa icraab. Iclam waxaad ogaataa ana alasla, ka asalka u ah, fil asmaa'i, asmaadu, alicraabu waa icraab. Horta asmaada yaa asal u ah? Ma icraab baa asal u ah mise bina asal u ah? Maxaa asmaada asal u ah? Alicraab. Wa ana alasla, ka asalka u ah, fi lafcaali, afcaashuna, albinaau waa bine. Ficiladana yaa asal u ah? Albinaa. Wa ana alasla, ka asalka u ah, fi lxuruufi, xuruuftuna, albinaau waa bine. Xuruuftana yaa asal u ah? Albinaa. Haddaba binaha laftiisana yaa asal sii ah? Binaha ma in ereyga fatxa lagu bineeya, ma in kasra lagu bineeya, ma in sukuun lagu bineeya? Wa ana alasla, ka asalka u ah, fi lmabniyi, la bineeyuhuna, albinaau cala sukuun, waa in sukuun lagu bineeyo. Fakulu maa jaaa, wax kastoo ku yimaada, cala alasli, asalka, laa yus'alu, laysma su'aalo, can sababihi, sababtii ugu yimid. Ismi mucraba maxaa loo icraabay lagu odhan maayo. Ficil mebniyana maxaa loo bineeyey lagu odhan maayo. Ficil mebniyana, xaraf mebniyana maxaa loo bineeyey lagu odhan maayo. Erey mebni oo sukuun lagu bineeyey maxaa sukuun lagugu bineeyey lagu odhan, ilan asal buu ku yimid. Fakulu maa jaaa cala alasli laa yus'alu can sababihi. Wamaa jaaa, ka ku yimaad, calaa khilaafi alasli, asalka si khilaafsan, yus'alu, waa la isweydiini, can sababihi, sababtiisa waa la isweydiini. Sababtaa oo loo bineeyey ha la isweydiiyo ayaynu leenahay culimo.
Waa sababta loo bineeyey markaynu ka hadlayno shay khilaaful asala. Ismi la bineeyey maxaan haddaba odhanaynaa? Maxaa loo bineeyey maan lagu odhanayn? Ismi la bineeyey. Mebni fatxa lagu bineeyey maxaa lagu odhanayaa? Maxaa fatxa loogu bineeyey miyaan lagu odhanayn? Mebni sukuun lagu bineeyey sukuun ka waran, sukuun maxaa loogu bineeyey maa lagu odhan? May, waa asalkii. Ku dambe lagu bineeyey ka waran, maxaa dambe loogu bineeyey miyaa lagu odhan? May, waxaa lagu odhanayaa ha nacam, maxaa dambe loogu bineeyey? Adigu wixii xaraka ah maxaa loogu bineeyey baa lagu odhan, laakiin wixii sukuun ah maxaa sukuun loogu bineeyey marnaba lagu odhan maayo. Idan haddaba falaa yus'alu laysweydiin maayo can sababi binaa'i alafcaal, ficilada binayntooda waxa sababta u ah laysma weydiinayo. Ficilkaa maxaa loo bineeyey meesha ma leega. Wa sababi binaa'i alxuruuf, xuruufta binaynteedana waxa sababta u ah laysweydiin maayo. Wa can sababi binaa'i icraabi alasmaa, asmaada icraabtooda waxa sababta u ah laysweydiin maayo. Sababtuna waa maxay? Waa limajii'ihaa, waxay ku timid cala alasli, asalkiibay intuba ku yimaadeen. Shay asalka ku yimaad laysma weydiiyo. Mebniga aan eegno, sow kamaynaan dhigin mebniga intaynu badinay 23 maynaan gaadhsiinin, 13 baynu inagu halkan kusoo ururinaynaa. Fayatanawacu wuxuu u qaybsamayaa almabniyu mebnigu ilaa 13 nawcan, 13 nooc. Mebnigu 13 nooc ayuu u qaybsami. Waa biictibaari lkelima, kelmadda marka la eego. Wa hiya alxuruufu almukhtasa, waa xuruufta khaaska ku ah bilasmaa'i asmaada, ka ina wa akhawaatihaa, ina iyo akhawaadkeegaba wey, wa xuruufiljari iyo xuruufuljarka wa naxwiha iyo waxa lamidka ah. Mukhtasun bilasmaa waa kow. Alxuruufu xuruufta ka labaad almukhtasatu khaaska ku ah bilafcaali ficilada, ka siini wa sawfa waqad iyo waljawaazimi kuwa wax jasmiye iyo wanawaasibi kuwa wax nasbiya, waa laba. Alxuruufu xuruufta almushtarakatu la wadaago bayna alasmaa'i walafcaal, ka hal wa bal iyo wama alxijaaziya, maada xijaaziyada iyo wanaxwiha kala midka ah. Saddexdaasi xaggii xuruufta ayay ka socdaan. Ficilada aan eegno, 10 baa ka imanayay ficilada oo waxaa laga yaabaa ficilada inaan saddex ku soo ururino oo tobankoogii aynu iska soo gaabinno. Alafcaalu almaadiya waa ficilada maadi, sawaaun waxa isku mid a kaanad inay tahay mabniyatan cala alfatxi mid fatxa lagu binaynayo, ow cala sukuuni mid sukuun lagu binaynayo, ow cala dami ama mid damo lagu binaynayo. Kasrii waan ka aamusay ilan kasra laguma bineeyaan soo nidhiye. Ficlulamri waa ficlulamarkii, mithlu ijlis oo kaleba wey, sukuun baa lagu bineeyey, fadhiiso. Wejlisanna fadhiiso un weeyaanoo fatxa lagu bineeyey. Wejlisuu xadfunuun baa lagu bineeyey. Wadcu u baaq ilaa sabiili rabbika, rabbigaa dariiqiisa ku baaq, xadfu xarfulcila lagu bineeyey. Alafcaalu almudaarica waa ficilada mudaaric, ida tasalad markay la xidhiidhsato bihi isaga nuunu niswa aw nuunu tawkiid. Ida tasalad nuunu niswa bihi baa ku fiicnayd halkaa inay ku qornaato. Ida tasalad bihi nuunu niswa, nuunu niswa markuu la xidhiidhsado, ow nuunu tawkiid ama nuunu tawkiid almubaashiratu mubaashiri markay la xidhiidhsato. Almubaashiratu ta'daa yari godaal bay sidataa. Almubaashiratu nuunu tawkiid iyo nuunu niswa labadaasi markay la xidhiidhsadaan. Addamaa'iru waa damiiradii, sawaaun waxa isku mida akaanat, ta baa halkaa yar ku jirta, akaanat inay tahay munfasilatan mid munfasilo ah, munfasilo inay tahay damiiradu, am mutasilatan inay mutasilo tahay, am mustatiratan inay mustatiro tahay. Damiiroo dhani waa mebni, 60 baynu ku soo dhiganaye, 60ka damiirba mebni iga dhe. Asmaaulishaarati waa asmaada asmaaulishaaraha la yidhaah, ka haadaa oo kaleba wey kan, wa ka haaulaa'i oo kaleba wey kuwan, ila almuhanaa minha, muhanaha oo asmaaulishaaraha ka tirsan mooyaane. Alasmaau almawsuula waa asmaada mawsuulada ah, maa siwa lmuhanaa, muhanaha waxa ka soo hadhay oo fa inahaa mucrabatun waa mucrabo. Asmaau shardi waa asmaau shardi ilaa ayun mooyaane oo fii bacdi axwaalihaa xaaladaheega mid ka mida ah mooyaane. Asmaaulistifhaami waa asmaaulistifhaam, kaman iyo wamaa iyo waayin oo kaleba weeyi. Alacdaadu almurakaba waa acdaada murakabada oo min 11, 11 laga bilaabo ilaa 19, ilaa 19 laga gaadho, maa siwaa 12 wa 12, 12ka mooyaane. Oo fa ina aljuz'a alawala juska koobaad mucrabun waa la icraabayaa ka icraabilmuhanaa, muhanaha sidii la icraabayey oo kale. Waljuz'u thaani juska labaadna oo casharada ah mabniyun cala alfatxi, fatxa lagu binaynaya. 12, ithnaaduna waa mucrab, casharaduna waa mebni, saasaynu uga jeednaa. Ereygan 12 wada socda ayay ithnaaduna mucrab tahay, casharaduna mebni tahay. Adduruufu waa duruufta almurakabatu laysku geeyey, ka sabaaxa masaa'a, ereyga sabaaxa masaa oo kaleba weeyi, iyo wa naxwihaa waxa la midka ah.
Kuwaasina waxay noqonayaan mebni. Halkaa ayaynu culima cashirkeenni maanta ku daynaynaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.